Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mawduuceenan maanta, insha Allahu taala, wuxuu ku saabsan yahay feminismka ama feministiga qolada la dhahe ee markaasi yacnihi aasaaskooda iyo waxa ay ahaayeen iyo maxay ku bilowdeen iyo ujeedadooda maxay ahayd iyo ilaa ay maanta maxay u taagan yihiin iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale Islaamka, diin Islaam ahaan, halkay ay iska taagaysaa marka loo barbar dhigo waxa ay wataan, hadafkooda, aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista Rasuulka alay sla slam marka loo barbardhigo, lagu miisaamo, maxay ka leeyihiin ama maxaa ay xaaladooda noqonaysaa? Ugu horreyn, yani waxaa la aasaasay, sida inta badan qoran, qarnigii 19aad dhammaadkiisa. Haddana si ay u dhinteen oo taqriiban haddana qarnigii 20aad ay soo noolaadeen, haddana way dhinteen oo meeshay ka baxeen oo yacnihi waa la waayay in muddo ah. Xoogooda marka asal ahaan xoogooda wuxuu haddana bilowday qarniga hadda aan ku jirna ee 21aad, ee markaasi 1960kii ay xooggooda marka u bilowday rasmi ahaan. Haddana si usii yaro dhinteen, 10 sano kadib 1970kii haddana ay xoog usoo baxeen oo aada usoo baxeen. Haddana bay-addii iyo waaqicii jiray ayay haddana sidaasoo kale in badan ay la tagay. 90kii haddana 1990kii say usoo baxeen ilaa ay maantadan maysan dhiman oo macnaha sidii hore ay mar walba ay yani nusqaami jireen ama awooddooda meesha ay ka bixi jirtay iyo sidii 90kii laga soo bilaabay ilaa haddadan maantadan oo kun sagaal boqol macnaha 2019 aan ku jirno, isma aynan nusqaamin sidii hore ay dhici jirtoo kale. Oo hadda yani waxaan dhihi karnaa waa waqtigii ugu badnaa taqriiban ay jiraan oo ay dagaalamayaan. Hadafkooda marka qolooyinkaasi horta awalan muxuu yahay? Macnaha maxay yihiin ayaga? Hadafkooda muxuu yahay? Maxay ka doodaan? Maxay u doodaan? Maxay raadinayaan? Kow, waxa ay raadinayaan waxay tahay xaqa dumarka guud ahaan oo inay helaan waxbarasho la simanta ragga, macnaha marka ay noqoto nolosha, nolol la siman tan ragga, waxyaalahay rabaan ay ka mid tahay ama ay u doodayaan oo u qoran. Caafimaad ahaan inay ahaadaan dad la siman ragga marka la fiiriyo macnaha dowladda ahaan. Ayib, sidoo kale siyaasadda marka la fiiriyo inay ahaadaan dad la siman macnaha ragga. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, waxooda wuxuu macnaha ku baysgaraysan yahay macnaha waanana dulmiyey, dhib adagaan macnaha soo marnay dumarka reer galbeedka haddaan nahay, macnaha aas-aaskan ujeedaa iyo hadafkooda. Sidaa darteeda waa in asaasiyaadka nolosha la helaa, inaan ka sinaano annaga iyo ragga dhaqaalaha, cuntada, macnaha hoyga, waxbarashada, caafimaadka, nolosha guud ahaan inaan ka sinaano. Ayib, arrintaasi marka diinta Islaamka loo barbardhigo ama loo fiiriyo, maxay ka leedahay arrintaasi? Arrintaasi Islaamka ma neceb yahay, ma diidaya? La, Islaamka wax walba oo xaq ah dumar iyo rag wuu simay. Waxbarashada ay feminist ku baaqeen, Islaamka hore ugu baaqay, ay u siman yihiin. In midna midna oo ka sara marin, Islaamka hore u sheegay. Fadli badnaanta iyo sharaftii dheerida Ilaahay subxana wa tacala diintiisa waxay ku tilmaantay keliya "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." U fiirsa hadalkayga, waxay macnaha ku qayiday hadday gabar tahay midda taqiyadda ah inay ka sharaf badan tahay gabdhahoo dhan ama rag oo dhan. U fiirso, "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ayib, waxaad u imaanaysaa waxyaalahaasi marka in badan oo ka mid ah yacnihii way u suuro galeen in badan oo ka mid ah marka ay noqoto Yurub, ama Yurub waxaan ula jeedaa adiga galbeedka, America iyo yani Yurub iyo wixii lamidka ah. Waxaad u imaanaysaa ayagii way kala jajabeen, marka kooxay noqdeen. Feminismka ama feministiga naftirkooda waxay noqdeen maxay? Kooxo kala duwan. Waxaa loo kala bixiyaa, haddaan kuusoo koobo, ilaa dhowr macnaha noocood. Macnaha waxaa jira marka liberal feminism ayaa jira, iyo radical feminism, iyo Marxist and social feminism, iyo cultural feminism. Intaasi haddaan soo qaadano, mid ayaa jira marka maanta haddii la fiiriyo maantadan uga adag waxaanoo dhan. Hadda waxa ugu badan yacnihii qoladan ay dhahaan radical Feminismka marka aad ka fiirisaan yani dictionaryada yani iyo khaasatan macnaha meelaha lagu qoro arrimahooda ama websiteyadooda, marka aad ka fiirisaan, waxaad arkaysaa inta nooc ee feminismka ee qoran. Kan maanta ugu daran ee jira, ugu adag horta waa kuwaasi, waa radical feminismka. Nacam, macnaha liberal ayagoo ay jiraan oo qoladan kale social macnaha feminism ay jiraan, cultural feminism ay jiraan, ayaa qolada maanta ugu ad adag sida caalamka u socdo. Waad ogtihiin, Maraykanka waxaa ku guulaystay qolo xag jir ah, tusaale ahaan dowladda Ingiriiska sidaas oo kale. Baarlamaanka Yurub marka la fiiriyo waxaa ku guulaysta waa maxay? Qolo sidaas oo kale xag jir ah. India fiiri, sidoo kale waxaa ku guulaystay qolo xag jir ah. Xag jir marka aan leeyahay waxay tahay macnaha waxay u arkaan, waxay ayaga aaminsan yihiin wixii kasoo horjeeda, gaar ahaan muslimiinta, inay tuugo khaa'iniin ah, macnaha daalimiin ay yihiin, mudan yihiin macnahii in la macnaha koobo oo la yareeyo awoodooda, la kuuso, xabsi la geliyo, xabsi guri, macnaha ayna neefsan. Waxaa qaba inta ugu badan ee Maraykanka ku guulaysataa qabta. Qolooyinka Ingiriiska haba isqarqariyaan, way qabaan. Baarlamaanka Yurub inta badan doorashadii hadda dhacday dhaweed, yacnihi inta badan waxaa kusoo baxay qolooyinkan xag jirka ah. Indiana waad ogtihin, waad muslimiinta wax ka haysta. Wadamada kale ee yacnihi hadda hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel aan dhihi karnana waad ogtihiin. Sidaasoo kale ayaa feminismka tartamadoodii iyo garbahoodii waxay u kala baxeen maxay? Kuwii xag jirka ahaa. Annaga sidaasoo kale dhinacan marka aad fiirisid waxaa noo qaabilsanaa yani islaam ahaan, yani oo ayagana xag jir noqday ilaa ay muslimiintaba ay laayaan, qolooyinkan macnaha yani muslimiinta dila ee dagaalama ee maxaan ku dhahay yanihi muslimiinta gowraca oo dilaan ula jeedaa. Qolooyinkaasi marka annagana dhinacaanay noo aadeen. Ayib, haddaan marka soo koobo wixii ay ayaga macnaha dhaqan ahaan, dal ahaan ay ku waayeen feminismka oo dumarkii lagu baabi'inayay, tacliinta aanan haysan, macnaha waxbarasho oo macnihii caafimaadaan ula jeeda aanan haysan, noloshii asaasiga ahayd haysan, ayaa horta waxaan ku bilowdeen. Okay, waxaad u imaanaysaa marka islaamka maxaa marka arrintan ka galay? Waxaa ka galay waxa weeyaan, islaamka wuxuu keenay iyadoo xaaladaasi mid ka liidata iyo tu la mid yacnihi ay caalamka ka jirto, waa tii yacnihii la xureeyey dumarka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xureeyey, kadibna la soo saaray xaqooda, la dardaarmay. U fiirso, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay, ha yani istawsuu binnisaai khayra, waa xadiid rasuulka alayhi salatu wasalam uu leeyahay. War khayr iyo wanaag iyo sharaf karaamo u dardaarma ayaa idinkala dardaarmaya dumarka, war xaqooda dhowra, rasuulkaa dhahay alayhi salatu wasalaam. Ha, rasuulkaa dhahaya maa akramahunna ilaa kariim. Dumarkaa loola jeedaayo ma karaameeyo, ma sharfo, madaxa uma salaaxo, yacni qadartooda kor uma qaado ilaa mid sharaf badan oo kariim ama ahane. U fiirsa, yani islaamka marka xaaladaasoo keenay. Hadba inta marka islaamkii oo diinta muslimiintan ula jeedaa ay diinta barashadeedii ka fogaadeen, ayay waxay ku laabteen jahligii. Marka waxaan la mid noqonay dhaqankii gaalada ay ku jireen ayna ka cabaadayeen, ayaa waxaa dhacday in dhaqankeenana hee uu yeeshay, ha inuu yeeshay. Aftiinkan badan maalinaan duubayaa, marka aftiin yani qorax iyo maxaa ku dhahay ayaa soo galgalaysa guriga, mana controli karo, cafwan, ka raali noqda taas insha Allahu tacaala. Kolley way isdhimi doontaa insha Allah, hadba sidaan siday isu dhintana ma arkayna. Marka islaamka asagoo arrintaasi caddeeyey, xaqii dumarka soo celiyey, bulshadii ka dhigay bulsho siman oo wada hal ah, macnaha xuduudana u kala sameeyey, ayaa islaamkii muslimiintii yani waxaan ula jeedaay ka fogaadeen maxay? Barashada diinta, ku dhaqanka diinta. Jahli wixii marka laga noqdana waxaa dhacay waa maxay? Waa kaasa, masha Allah, sii yaraanaya xagga aftiinka, maasha Allah. Jahli marka wuxuu keenay in loo sii laabto dhaqankii awalba lagu jiri jiray, ha dhaqankii lagu jiri jiray oo ahaa yani dhaqan liita, dumarka yani bahdilaaya, ee dumarka yacnihii u ogolaanayn waxbarasho, dumarka duudsiinaya noloshoodii asaasiga ahayd, ayadoo islaamka uu siiyey. Hadda u fiirso, ha ayadoo islaamka uu siiyey. Maxaa yeelay horaan waxaan usoo nidhi macnaha rabbi zidnii cilman rag keliya ma aha marka ducadaasi ay tahay ama ay marayso. Ha faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmigaasi la sheegaayo Ragga keliya lama farin oo lama dardaarmin, lama dhihin ragow adinka keliya ayay tahay faclam annahu laa ilaha illa Allah, inaad Ilahay barataan oo cilmiga raadisaan adinku. Laa, waa loo simaya. Hadda u fiirso, yacnihi waxaad u imaanaysaa aayad kale haddaan ku dara sidoo kale, yacnihi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alle ka baqa addoommadiisa culimada ah. Ilaahay ma uusan dhihin ragga culimada ah. U fiirso meeshan, waa u siman yihiin. Macnaha marka la eego nolosha, waxbarashadii waa kaasa loo wada simay. Hal jinsi lama magacaabin, hal jinsi lama magacaabin oo lama dhihin ragga u macnaha yanihi maxaan ku dhahay ayay tahay culimadooda inay yihiin kuwa Ilaahay ka baqitaanka badan. La bal waaqica nolosheena iyo taariikhda waxay caddaynaysaa inta mudallis ah ama kaadib ah ama maxaan ku dhahaa yani beenaalayaal ah oo axaadiista lagu qabtay ee badan, ee tirada ka badan oo ciiddaas macnaha yani ka badan inay wada rag ahaayeen. Hal dumar aynan ku jirin taariikhda muslimiinta, islaamka taariikhdiisa aynan ku jirin xadiis daciif ah ama xadiis munkar ah ama xadiis kada laga wariyey. Inta axaadiista laga wariyey dumarka dhammaan waa wada saxiix. U fiirsa hadalkaas. Inta dumarka, waan ku celinayaa, inta dumarka ee laga wariyey axaadiista kulli waa wada saxiix, baynamaa ragga yacnihii 50% ama 60% laga qabanayay kuwa shayaadiin ahoo markaasi ama been abuur ahoo munkar waxyaala ahoo weliba aad u liita inay rasuulku ku been abuurtaan, kuwa maxaan ku dhahay yani usoo hoosaasinaya ay wada rag ahaayeen. Ogow marka taariikhda arrintaas sheegto, macnaha xustay, cid alle ciddii fiirisana fahmi karto, taqaana. Marka arrintii marka qolooyinkan reer galbeedka dumarka ama feminismka waxay u soo rareen ay dhaheen war dhibta annaga aan ku jirnay oo badankeeda aan ka baxnay, qeybna ay noo harsan yihiin, ayaa adduunkan kale lagu haya ee saddexaad, macnaha Africa ha noqoto, Carba ha noqoto, wixii lamidka ah. Waxyaalaha ay ka duulayaan waa maxay? Nuqdada ugu horeysa, gal website-yadooda, nuqdada ugu horeysa ay ka duulayaan ay u dagaalamayaan waxay tahay in ay rabaan in ay dumarka iyo ragga u sinaadaan tacliinta. Waa nuqdadooda ugu horeysa, the first priority thing, macnaha shayga ahamiyadda ugu sarreysa u leh, ugu muhiimsan ee Africa iyo Carabahaasi adduunka saddexaad ay ku tilmaamaan ay maanta ay rabaan inay ku faafiyaan. Arrintaasi islaamka ma diidaayo? Ma diidaayo. Islaamka wuu qaba. Wuxuu u qabaa maxay tahay? Awalowba islaamka sheegay, dadkaa ka taga marka dadkaa jahli iyo tacliin la'aan iyo barasho islaam la'aan aga tagay, diintooda aynan baran. Laakiin islaamka hore wuxuu u sheegay maxay? In ay arrintaasi ay tahay arrin loo wada simay. Aayaadkaad aan soo sheegnana caddeyn kugu filan. Waxaan u imaanayaa oo aan kusoo koobayaa, waxaa xasuustaan macnaha ama dadka qaar ay dhihi jireen ama Soomaalida qaar ay dhahaan, war wiilka digsiga madow ama yuusan macnaha wax ku cunin, qur-aanka ka madoowaanaye. Digsiga madow yuusan wax ku cunin, qur-aanka ka madoowaanaye. Gabadhana ay tahay midda digsiga wax ku cunta. Hadalkaasi ma sax baa mise sax ma aha? Soomaaliya yaa dhaqankaasi keenay? Ma islaamaa keenay mise Soomaaliya keentay? Dhaqankeena ayaa liito oo keenay markaasi gabadhana in digsiga la dhaho inay ku cunto, wiilkana saxan loogu rido. Qur-aanka isaga ka madoobaanaya, iyada macnaha kama madoobaanaya miya? Maxaysan asal ahaan qur-aan iyo dugsi u aadin gabadha? Dhaqanka ayaa keenay waxyaalo badan marka oo sax ah ay ku doodayaan. Arrinta radical marka feminism ay keentaa waxay tahay in gabadha xaq u leedahay inay nin xataa noqoto, taasoo diinta islaamka ogoleen. Marka inay gabadha xaq u leedahay inay isbedesho, macnaha ay nin kale noqon karto, ay isqaabin karto. Islaamka waxyaalihii uu sharaxay ee rag u diiday ayaa dumarna loo diiday. Waajibaadka rag la saaraa dumarna la saaray. Feminismka marka guud ahaan macnaha qawaacidooda haddii la fiiriyo, inta badan islaamka waa wuxuu hore usoo sheegay oo u qabay. Kuwan radical feminismka ah marka arrinta ay ziyaadada ay la imaadeen oo ay ku darayaan, islaamka kaa beriyow ka yahay. Maxaa yeelay gabadha nin iskama dhigi karto, Ilaahayna uma abuurin. Sida ninka uu gabadh isaga dhigi karin, sidaas oo kale way ka siman yihiin. Gabadha gabadh kale ma guursan karto, sida ninka uu nin kale u guursan karin, way ka siman yihiin. U fiirso, gabadha inta Ilaahay oo yidhi dabool oo astur, sidaasoo kale ma furi karto, ma banayn karto, sida ragga inta la yidhi astura aysan u banayn karin, way ka siman yihiin. Marka Weerarka zaa'idka ah wuxuu ka socdaa ama xamaasada zaa'idka waxay ka jirtaa qolooyinkaasi. Soomaalida qaarka ama badankooda waxay ku dagmayaan radical feminism, ayay waxay u maleeyaan feminismkii guud ahaaneed. Radical feminism waxyaalaha uu wato boqolkiiba waxaan dhahayaa 30 waa hoosaasin la hoosaasinaayo in yacnihi la bedelo qofkan jinsigiisa ama khaliiqadiisa, abuuridiisa in la bedelo. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yeelin, ma ogola, ragna looma ogola, dumarna looma ogola. Intaasaan kusoo koobaya, aan waadixinayaa wixii kaloo dheeriah Ilahay idinkiisa, macnaha yani xalaqooyinka kale ee soo hormaray iyo kuwan macnaha dambe ayaad insha Allahu tacala ka faaidaysan doonaa, aan ka faaidaysan doonaa biidn Illahi tacaala. Tan intaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan leeyahay yaan lagu dagmin, ha la kala saaro waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Wax alla wixii saxan ciddii noogu yeerta, ciddii Ilaahay ka baq ku tidhaahda, yacnihi wax xun kuma aysan dhihin. Laakiin ciddii ku dhahda war xaaraan ha cunin, wax xun sidoo kale kuma dhihin. Laakiin ciddii ku dhahda xaaraan cun, wax xunay ku macnaha ku dhahday. Saan u kala saarna marka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Macnaha duulaankan zaa'idka ahee macnaha Soomaalida gaar ahaan ku wajahan ee barasho la'aanta diintan ay sabab u tahay, Ilaahay subxana wa taala naga yareeyo. Waxaana ku baaqayaa diinta hala barto, rag iyo dumar, rag iyo dumar, diinta hala barto si aan u ogaano waxaan ay sheegayaan maxay yihiin, maxaa sax ah, maxaa khaldan. Diinta hala barto. War meel walbaan ku sheegaa, dhinac walbaan ku qoraa, si walbaan u hadlaa, diinta hala barto si loo ogaado macnaha yacnihi waddada mugdiga ahee macnaha iyo waddada aftiinka ah teen qaadana oo Ilahayna hore noogu sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.